Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad wararkii dhinaca diblomaasiyadda. Waa 15-kii Luulyo, waa 2020, oo mar kale barnaamijkeeni falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Turkigana waxaa looga dabaaldegayaa isla markaana laga xusayaa sanad guuradii afraad ee kasoo wareegtay markii dalkaasi uu ka dhacay afgambigii military ee la doonayay in afka ciida loogu daro. Waxaana laga xusayaa xuskii dadkii ku dhintay halkaasi ee 250-ka kor u dhaafayay. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa shacabkiisa ku bogaadiyey in ay sameeyeen iska caabin uu ku sifeeyey inay badbaadsadeen qarnimadooda 15-kii Luulyo sanadkii 2016-kii, oo uu sheegay in laga guuleystay kooxihii qowleysatada. Madaxda caalamka qaar ka mid ayaa hambalyo usoo diray, iyadoo ra'iisul wasaaraha dalkaasi Pakistan Cimraan Khan uu sheegay inay weligoodba garab istaagayaan dalka Turkiga. 4 sannadood ka hor dadka Turkigu waxay soo bandhigeen islamarkaana dunida oo dhan ay tuseen geesinimo, wuxuu yidhi halyeynimo, dadnimo iyo in ay diideen ciidamadii madowga ama maalmaha madow dib ugu celinayay ee doonayay in ay bartilmaameedsadaan nabadgelyada, xasiloonida iyo dimuqraadiyadda iyo hay-adaha bulaalay ee dalka Turkiga, ayuu yihi Khan oo ka hadlayay markaasi TV-ga qaranka dalkiisa, isagoo sheegay in maalintaasi ay tahay maalin weyn. Wuxuu dunida ugu baaqay inay ku daydaan dadka reer Turkiya sida isku hortaageen afgembi la doonayay dalkooda in dib loogu celiyo. Dhammaan adduunka oo dhan ayay u noqdeen, ayuu dhiirigeliyaal. Waxayna dhiirigeliyeen habeenkii 15-kii Luuliyo, waxayna tuseen wax aan runtii aanan filaynin oo caalamka oo dhan u ahayd, ayuu yidhi, yididiilo iyo kudayasho. Malaayiin qof oo dunida oo dhan ayaa haatan xasuusta wixii habeenkaasi dhacay iyo taariikhda ay hoosta ka xariiqeen muwaadiniinta, ayuu yidhi, dadka reer Pakistan. Wuxuu sheegay inay tanu xasuusinayso dadka reer Turkiya, inay tanu xasuusinayso buu dadka reer Pakistan dhaqdhaqaaqii loo yaqaanay Khilaafat Movement ee ama dhaqdhaqaaqa xarakatul khilaafadii ahayd ee khilaafadii islaamka ee lagu badbaadinayay, ayuu yidhi, intaan afka ciidda loo darin oo gaal iyo islaam ba la isugu tegin sanadkii 1918-kii. Waxaana la sheegay in badbaadinta boqortooyadii Cusmaaniyiinta ay geed dheer iyo geed gaabanba u fuleen dadka reer Pakistan, kuwaasoo Turkiga aada u taageeray iyagoo weliba aan dal xora ahayn. Turkiguna maanta oo kale waxa uu mudan yahay, ayuu yidhi, in aan u sheegno hal arrin oo aan hoosta uga xariiqno: wax kastoo aad wajahdaan way dila jirnaa, ayuu yidhi Mr Khan. Halkaad kala socotaan, daawadayaal, wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadeed ee 77 qof ayaa iyaguna ku dhintay daadad iyo roobab ka da'aya gobolka Assam ee dalka Hindiya, iyada oo gobolkaasi ay gobolka dadka muslimiinta ay ku badan yihiin, gaar ahaan dadka Bangladesh la sheegay inay kasoo gudbeen xilligii dagaaladii sokeeye halkaasi ka dhacayeen. Sida ay sheegaysa waaxda gobolkaasi u qaabilsan ka hortagga masiibooyinka ayaa sheegay in webiga la yidhaahdo Brahmaputra uu u muuqdo mid karkaarka jabsaday kadib markii roobab aada u badan ay da'ayeen. Ku dhawaad 2 milyan oo ruux ayaa ku barakacay roobkaasi. Wararku waxay sheegayaan in hadeer halkaasi loo diray ciidamada gurmadka degdega ah, sida uu sheegayo madaxa gobolkaasi arrimaha masiibooyinka dabiiciga MS Manivanan. Mr Manivanan waxa uu sheegay in ay ilaa hadeerto ay badbaadiyeen dad badan, wuxuuna ka digay in haddii dhibaatadu ay sii socoto loo baahan doono ciidanka militarigu inay ka qayb qaataan samata bixinta shacabka, ayuu sheegay. Dalka Bangladesh ayaa la sheegay sidoo kale in roobab ba'an ay ka da'ayaan. Webigan la yidhahdo Brahmaputra ayaa waxa uu maraa gobollo ay ka mid tahay ilaa xuduudda Shiinaha, Tibet, dalka Hindiya bartamihiisa oo dhan iyo Bangladesh qaybo ka mid ah. Gobolka Assamna waxa uu ka mid yahay gobolada sida waaweyn wax u yeelo marka roobabku ay xad dhaaf noqdaan. Badda Casna waxaa toddobaadyadii ugu dambeeyey oo dhan taagnaa markaba laga leeyahay dalka Japan oo la sheegay in uu sido saliid, kaasoo la sheegay inuu halkaasi ku ciladoobay. Waxaa la sheegayaa in saliiddaas hadeerto ay bilaabatay in ay daadato, iyada oo la sheegayo in saliiddaasi khatar aada u weyn ay ku hayso xeebaha dalka Soomaaliya iyo xeebta Yaman labadaba. Wararku waxay sheegayaan in markabkan badda cas taagan ay u muuqato in uu yahay markab duugoobay oo 45 jira, kaasoo siday saliid ceedhin oo ka buuxda. Waxaana la sheegayaa in saliidaas ay gaarayso 1 milyan oo foosto. Arrintan ayaa deegaanka, kalluunka iyo weliba caafimaadkaba khatar aada u weyn u ah. Hay-adaha dhinaca deegaanka u dhaqdhaqaaqa ee dalka Yaman ayaa ku baaqay in si uga dhaqsaabada wax laga qabto. Markabkan ayaa la sheegay in ilaa iyo 26-kii bishii hore uu taagnaa halkaasi, islamarkaana qayladhaan kala duwan ee adduunka u dirsanayay. Markabka ayaa waayay meel ku xidho ka hor inta uusan kharbudmin, sida ay sheegayso warbixin ay soo saartay shirkadda markabka ku ranaya FSO ama Safiir la yidhaahdo. Waxay sheegtay in dekedaha la yidhaahdo Raas Ciisa, Saliif iyo Xudayda intaba loo diiday ama ay noqdeen kuwo qulqulatooyin ka dhacayaan. Sidaa daraaddeedna markab ku dhiiri waayey. Markii dambana markabka ayaa la sheegay inuu ciladoobay. Qaar ka mid a dadka u dhaqdhaqaaqa deegaanka ayaa sheegay in ay xeebaha Soomaalida iyo kuwa Yemanba ay khatar aada u badan ku jiraan, islamarkaana uu ku siqi karo, ay yidhahdeen, waxay ku sifeeyeen saliidaasi marka ay qubashadeedu sii socoto. Waxaana ku tilmaameen in masiibo deegaan ay dhici karto. Masiibada deegaanka soo socota ayaa la sheegay inay la mid noqon doonto ama ka darnaa doonto wax lagu sifeeyey.
Masiibadii sanadkii 1989-kii shirkadda Exxon Mobil ka dhacday. Dhowrka dhaqdhaqaaqa loo yaqaano Holmi Akhdar ayaa waxa ay sheegeen in laisu diyaariyo dhibaato aada u xoogan, waxayna soo bandhigeen sawirro ay ka qaadeen markabka oo u muuqda inuu wada daxalaystay, islamarkaana uusan celi karin ayaa layidhi wax saliida. Dhinaca injiinka weyn ee markabka ayaa la sheegay inuu damay kadib markii biyo soo galeen. Halkaan nagala socotaan, daawadayaal, wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, dunida oo dhan ama gaanka gaan dunida oo dhan. Daawadayaasha, dalka Tunisiana waxaa maxkamadu ay ku xukuntay haweeney kamida kuwa sheega inay u dhaqdhaqaaqaan dumarka ama sheegta inay dumarka xuquuqda u dhaqdhaqaaqdo, taasoo aflagaado ama ku maadeysatay Qur-aanka Kariimka. Emma Shagu ayaa lagu xukumay 6 bilood oo xadhiga iyo $700 oo ganaax kadib markii barteeda Facebook ay ku leedahay ay soo dhigtay kaftan ama waxay ku tilmaantay kaftan oo maadaysi ah oo ay ku jejeesayso aayadaha Qur-aanka Kariimka. Haweeneydan ayaa la sheegay in ay soo dhigtay hadal ah xanuunka faafaha daran ee COVID-19-ka ayay tiri, bal ka waran haddii uu noqon lahaa aayad Qur-aan, ayay tiri, taasoo markaasi ay ula jeedo inay Qur-aanka yasayso ama ay Qur-aanka ku jeesjeesayso ama ay leedahay macnaha haddii aayad Qur-aan ahaa lahaa ama aayad Qur-aan ku jiri lahaa ama aayad Qur-aan usaaba ku ahaa lahaa, yacni wuxuu noqon lahaa wax la jeclaa lahaa bay ka wadaa, maadaama uu Qur-aan yahay bay ka wadaa, taasoo ay Qur-aanka ku durayso. Hadalkaas ayaa waxa uu noqday mid ay aada uga xanaaqeen xubnaha conservative-ka dhinaca hidaha Islaamka u janjeera, kuwaasoo ku tilmaamay haweeneydaasi in ay gef aada u weyn samaysay. Maxkamadda ayaa sheegtay in gabadhaas oo 27 jira oo iyadu blogger ah, meel wax ku qorto leh, dumarkana sheegtay inay u dhaqdhaqaaqdo, ay haysato 10 maalmood oo ay ku ogolaato ama ay abiil kaga qaadato ayaa layidhi arrinta. Iyadoo la hadlaysay wakaaladda wararka ee Reuters oo markiiba telefoon u dirtay ayaa waxa ay sheegtay in ay u aragto in aysan uusan dalka ka jirin waxay ku tilmaantay xoriyatu qowl ama hadal markaasi xor ah oo qofku wuxuu doono ku hadli karaayo. Balse maxkamadda afhayeen u hadlay Muxsin Dali ayaa waxa uu sheegay in xukunku uu ahaa mid ku salaysan inay kicisay dagaal diimeed, sidaa daraaddeedna ay mudan tahay in la ciqaabo ayuu sheegay haweeneydaasi, taasoo la sheegay in ay iyadu ay mar walba sheegto inay xuquuqda dumarka u dagaalanto. Hay-adda Amnesty International ayaa waxa ay sheegtay inaan loo ogolaanin gabadhaasi qareenkeeda in uu geeyo maxkamadda uu ka daafaco, iyadoona isdaafacdo oo afkeeda ku hadasho. Maxkamadduna ay diiday in ay soo hor fadhiisato ama maxkamadda la keeno haweenadaasi. Daawadayaasha qiimaha leh ee warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, haatanna Maraykanka. Maraykanka ayaa ugu dambeyntii waxaa lagaga dhawaaqay arrin yididiilo weyn kusoo celisay caalamka oo dhan, sida ay kusoo warramayaan xeeldeerayaasha dalka Maraykanka, gaar ahaan shirkadda dhinaca tiknolojiyadda cilmiga dawooyinka ku takhasustay ee loo yaqaano Moderna ayaa waxa ay sheegeen in ay heleen guulo muujinaya in xanuunka faafaha daran ugu dambeyntii laga gaadhay in loo helo waxa loo yaqaano vaccination ama waxa loo yaqaano talaal andhaho. Waxa ay sheegtay shirkadda oo dhinaca loo yaqaano dhinaca horumarinta waxa loo yaqaano teknolojiyadda biotechnology-ga ah ee la yidhahdo Moderna, waxay sheegtay iyadoo la shaqeynaysa maxadka cilmiga dhinaca caafimaadka ee dalka Mareykanka ee the National Institutes of Health ay ka heleen arrin muujinaysa in dawadanu ay waxtar u noqon doonto, islamarkaana ay ka jawaabayso dhammaan baahiyaha qaarkood, oo ay sheegtay in uu haatan soo dhaafay wejigii koobaad. Waxaa newska ama warbixintan markaas diilada lagu qoray bogga majalada la yidhaahdo The New England Journal of Medicine, kaasoo lagu faahfaahiyey waxtarka ay noqon doonto iyo qaabka ay dawadani wax u tari doonto. Waxaa la yidhi marka horeysa talaalkan wuxuu wax ka tari doonaa uu wax ka qaban doonaa ayaa la dhinacyada difaaca, wuxuuna jawaab fiican ka bixin doonaa markiiba calaamadaha kokooban ee soo food saara qofka ka hor intaysan calaamado waaweyn ba isku bedelin. Macnaha wuxuu ku sameyn doonaa hordeg sida daalka, qarqaryada ama waxa loo yaqaano dedada, madax xanuunka, muruqyo xanuunka iyo weliba waxaa la yidhi dhammaan unugyada oo dhan inuu xanuunku marka horeba gaadho. Wuxuuna taakee karaa markaasi dhammaan ayaa la yidhi xanuunadaas oo ah kuwa uu ku bilowdo xanuunku ka hor intuusan isku bedelin mid hoos u daadega, kadibna weerara unugyada kale ee muhiimka ah ee qofka bini'aadanka noloshiisa muhiimka u ah. Waxay sheegeen in ama ay tafaasiil ka bixiyeen marka siday yihiin. Waa maxay wejiga koobaad? Marka u horeysa, si aynu u fahanno warbixintan, aynu eegno sida ay u dhigtay Tafaasiisha Dr. Lisa Jackson oo ah dhakhtarad ka mid a dhakhaatiirta arrintaasi ka shaqeeyay kana socota maxadka la yidhaahdo Kaiser Permanente Washington Health Research Institute ee magaalada Seattle, Washington, gobolka la yidhahdo ku taala. Waxay tidhi wejiga koobaad ama aqoonta iyo daraasadda wejiga koobaad waxay ahayd, ayay tidhi, inaanu fiirino bal badqabka marka u horeysa, in la fiiriyo dawadu horta inaysan qofka masiiba u keenin, inay wax tarto marka hore iska badaayay. Waxay tiri wejigaas hadeerta wuxuu u muuqdaa, ayay tiri, in ay waxtar u tahay dhinaca difaaca jirka, ayay tiri. Taa waa kasoo gudubnay, bay tiri. Sidaa daraaddeedna waxay u muuqataa dhammaan dadkii aanu ku durnay ama ku mudnay oo dhan inay soo barmooseen oo arrinta ay soo muuqatay. Waxaanu ku fikiraynaa hadeerta, ayay tiri, in guusha iyo horumarka aanu ka gaadhnay dhinacaas aanu hubinno waxaanan ogeyn. Waa maxay waxaanan ogeyn? Waxaanan ogeyn heerka ay gaadhsiisan tahay dawadanu inay gebi ahaanba qofka ay ka badbaadiso xanuunka inuusan haleelinba. Waxay tidhi tan way adkaa doontaa ilaa iyo inta aanu gaadhano wejiga labaad ama ka saddexaad. Waxay sheegtay in wejiga labaad durba la bilaabay. Sidoo kalena waxay sheegtay in 27-ka bishan Julaay lasoo saari doono wax ay ku sifaysay dhammaan sida ay dawadan u noqon doonto, tafaasiil dheeraada siday waxtar u noqon doonto. Hadeertase waxay tidhi waxaa maxadku uu isu diyaarinayaa inuu guul weyn gaadho. Majalada waxaa lagu qoray marka in uu maxadku durbaba diyaariyey ama shirkadu diyaarisay, shirkadda Moderna ay diyaarisay in ay sanadkiiba soo saarto 500 oo milyan oo isticmaal, iyadoo sheegtay in sanadka ku xigana ee 2021 kana laga yaabo in ay gaadhsiiso 1 bilyan oo isticmaal, ayay tiri, taasoo ka dhigan in ay shirkadu qaban doonto mid kamid a shaqooyinka dhinaca dawa soo saarista ee adduunka ugu weyn abid, ayaa layidhi. Ayadoo warbixintu sii socoto ayaa sidoo kale waxaa tafaasiil dheeraada lagaga bixiyey nooca ay tallaalka noqon doona, iyadoo durba magaca loo bixiyey oo magaca tallaalka loo bixiyey mRNA 1237 baa loo bixiyey. Waxayna sheegeen in wejiga koobaad sida loo sameeyey ay tafaasiil ka bixiyeen, ayagoo sheegay in wejiga koobaad markii la sameynayay lagu tijaabiyey 45 qof oo qaangaada oo caafimaad qaba, kuwaasoo da-doodu ay u dhaxaysay 18 ilaa 55. Waxayna sheegeen in goobaha tijaabadu ka kala dhacday ay kala ahaayeen maxadka la yihahdo Kaiser Permanente ee magaalada Seattle, Washington ku yaala iyo jaamacadda Emory University ee magaalada Atlanta ee gobolka Georgia ku taala. Waxaana la yidhi waxaa la siiyey, xitaa waxay tafaasiil ka bixiyeen xajmiga la siiyey ee dawada intuu leekaa 25,100 ama si kale haddii loo dhigo 150, 250 micrograms ayaa la siiyey, ayaa la yidhi, calaa qof, oo lagu hubiyey intii u dhexaysay bilihii March 16-keedii ilaa iyo Abriil 14-keedii, taasoo ka dhigan, ayaa layidhi, in muddo bila lagu ogaaday wax soo saarka dawadan iyo waxtarka ay leedahay. Dr. Jackson waxay sheegtay in hadeerta waxaa kaliya loo baahan yahay ay tahay in la dedejiyo dawadan sida ugu dhaqsaha badanna ay u noqoto mid suuqa gasha oo waxtar yeelata. Waxaana ay dawadan u noqotay dawadii ugu horreysay madaxadka daraasaadka iyo cilmiga dhinaca sayniska iyo dawooyinka Maraykanka uu durbaba ogolaaday, walow uusan weli u ogolaanin in suuqyada la geliyo oo lasoo markaasi lasoo waarido, balse waxay sheegeen intaas ay dhici doonto sida ugu dhaqsaha badan uguna soo horkarsan. Dr. Tal Zaks oo ah madaxa guud ee shirkadda Moderna ayaa waxa uu yidhi wejiga koobaad waxa ay na tustay, ayuu yidhi, dhammaan in dawadan ama vaccinationkan uu yahay, ayuu yidhi, mid aada waxtar u leh, islamarkaana u yeelan doono jawaabta ay bixinayaan, ayuu yidhi, unugyada difaaca ee jirkeenu, kaasoo si cad u taageeraya islamarkaana ina siinaya dooq ah inaynu iska waabino halganka faraha badan ay ku jiraan marka xanuunkan uu soo weeraro ama inuu dabadda ku dilo ka hor intuusan xanuunku inay soo gudagelin, ayuu sheegay. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, wararkii wacanaa dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Khayr baynu rajeynaynaa adduunka in Ilaahay kasoo furto xanuunkan. Waxaana warkan u eegaya war aad iyo aad ididiilo iyo farxadba ugu ah adduunka oo haatan ma itaalkiisii arkay muddo yar oo xanuunkan uu laad la dhacayay. Daawashana qiimaha leh, qaybta saddexaad ee wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda daqiiqateen.